Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da ayaa xalay howlgallo ay ku baadigoobayaan rag la sheegay in lagu tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin ururada Al-Shabaab ka fuliyey qaybo ka mid a xaafadaha bariga magaalada Burco. Qaar ka mid a xaafadihii xalay RRU-du galalaftay ayaa cabasho xoogan ka muujiyey sida loo baadhay guryahooda, islamarkaana sheegay in ciidamadu ka qaateen alaabooyin kala duwan. Saare Cali Aadan oo ka mid ahay dadka guryahooda xalay baadhan ciidamada RRU, cabashadana ka muujisay oo u warramaysa Horn Cable TV, ayaa waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Xalayto markay ahayd 11-kii iyo barhkii habeennimo ayaa annagoo hurhurudna albaabkana lagu soo jebiyey. Deedna saddex laadoo waawey albaabka saddex jeer baa marba lagu dhuftay wax. Deedna waan soo kacay markii ugu horreysay, waayo baan idhi, waa layla hadli waayey, waayo haddana waa layla hadli waayey. Deedna waxaanse waa sarkhaamo wuxuu. Deedna waan soo kacay, daaradda dhexdeedii markaan marayo ayaa laygu soo tuwaaliyey albaabkii. Deedna qoryaa laygu qabta. Deedna waan cararo, qolkanaan gala. Deedna laydharkii baan idhi, war laydharka shida, laydharka shida, laydharka shida, hana laynina. Deedna laydharkii gurigaa la wada shida. Deedna carruur yaryar baa joogtay, carruurtiina albaabka gilgilkii markii ugu horreysay albaabka ay soo daafadeeyeen ee albaabkuu soo jabay ayay wada saseen oo soo wada boodeen. Deedna waxaan ku yidhi carruurtii halkan wada ooyeysaa baan qabta. Deedna waxay igu ilamay hadlin, gurigii bay baadheen, aqalkii bay baadheen, qolaalkii bay baadheen. Afarta qolba way isaga baxeen. Afartii qol markay isaga baxeenba waxay sameeyeen, way ii soo galeen, ay afartii qol waxba ka waayeen. Daaradihii bay u dhaceen, kijadii bay u dhaceen, meel kastay koreen, guriga guudkiisii bay koreen, isweer aan laga sheekayn karaynin bay naga qabteen. Deedna nalamay hadlaynin markii hore. Haa, wax fara badan baa nala yeela. Carruurtii horta way wada selasho, way wada hungaacdo. Xabadihii markii nalagu qabtay, aniga xabadaha laygu qabtay, laygu yidhi sheeg ninka guriga lahaa. Deedna waxaan ku yidhi ninka guriga lagu maqan yahay, Sacuudigu jira, Abubakar Maxamed baana leeyahay. Waxyaalaha nalaga qaaday, qolka hurdaday galeen, albaabkay soo ceshadeen, dahab way naga qaateen, doolarna way naga qaateen, moobilana way naga qaateen, afar shay bay naga qaateen, laba shuuliyo waaweyn iyo laba fargal. $200 buu ahaayo fiidkii lay dhiibay. Waxaa kaloona laga qaatay laba moobil oo moobil dabkuu ku jiray oo moobil Nokia ah oo kala furmuu ahaa. 11-kii iyo barhkiiba noo soo galeen, ilaa iyo waxayna haysteen 1:20 wayna haysteen. Mada wax alaale wax xaafad quroo wax laga qaatay ma jirto. Reerka nuguxigaa loo soo galay oo iyagana markii la eegay waxba dee ninkii baa la helay. Dabeedna khalaas waxba lagama qaadanin. Reerka way garaaceen, way jebiyeen albaabka, ninkii baa la kitinad lagu jebiyey. Dabeedna bes intay ninkii kaabadda fadhiisiyeen bay dumarkii u galeen, mise ku dhahaan dahabkii iyo doolarkii keena. Kabadhkii waana laga jebiyey, kumbuyuutaradii, kabadhkii, gurigii, qolkii hurdada isaga shay alaabahoo dhex taalla oo caadi ma jirto. Sariirta hoosteedii shandadihii baa la baadhay. Furfur bay igu yidhaaheen, waan furfura. Shandadaha maxaad ka rabtaan? Maryihii bay soo gureen, ayi shay bay baadheen shandadaha bur. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa waxaasoo kale cadaalad maahee. Waxaan intay habeenkii guryaha u ridaan oo oranayaan u daata, haddana aan dadka ciidamada ah dee RRU-da dee ina laga qabto alle sida nolol maahe. Reeraha inta loo dhaco dabeedna dahabka in la gurtaa suurtagal maaha.
Howlgalkan ciidamada RRU xalay ka sameeyeen magaalada Burco ayaa la sheegay in ay ku qabteen inta la ogyahay laba qof, islamarkaana loo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa. 2 toddobaad ka hor ayaa markii ciidamada RRU-du ay howlgal noocan oo kale ah ay ka fuliyeen suuqa bacadlayaasha bariga magaalada Burco. Ilaa hadda ma jirto meel maxkamad lagu soo hortaagay dadka badanaaba ay ciidamadu ka qabtaan magaalada Burco ee la sheego in lagu tuhunsan yahay inay xidhiir la leeyihiin ururadaasi Al-Shabaab. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.